Sida irageelban ku oloolayaayo, sida ubaadan dhalayban kugu urfayoobo, sida olol la shidayban indherka arkaayo, sida ubaxa la beeray indhu kugu farxaano, sida aayadiinan.
Marka heesta Cadalan waa hees ayadan uun inta badan kacday oo dadka inta badan ay soo saaraan, waana hees qaali ah. Run ahaantii waad ku mahadsan tahay. Waxaa kalantada ku weydiinaa marka, maadaama hadda adiga fankii nin soo gudagalay aad tahay, garab aa u baahan tahay, sababtoo ninka markuu fanaan naqaahayo ama horumar markuu gaarayo garab uu u baahan yahay.
Sax waa.
Nin kaligiis meel gaari kara ma jiro.
Sax waa.
Ma jirtaa cid adiga garab ku siisay?
Qof kasto maanta, aniga qof kastoo commenti fiican xataa isoo qoro dho "Rijaal, hore u soco", inuu fankay garab igu siiya aaminsanaa.
Si fiican.
Wayna jiraan dad badan oo ayakana waxqabad la muuqdo, waxqabad muuqdo oo la taaban kara ii qabtay. Waa aadayna u mahadsan yihiin dhammaantood.
Si fiican.
Intii igu taageertay waxayga iyo fankayga inaan horumar sameeyana jecelna, aadaa u mahadsantaha le.
Aad iyo aad. Anna maku dhahayo dadkaas bal noo magacaabo, saaxiibadaa way fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Dadku ina kala dilo qof magaceeda laga soo saaran waa wax laga qiimo badan yahay.
Saas waa.
Dadka Soomaalida dhamaan saaxiib kula ah oo aniga aan kamid ahay.
Aad iyo aad. Nacam.
Sababtoo aniga ku wareysaha nafsadeyda haddaan ku iraa bal yaa kamid ah, haddaan ku iraa hebel aad tirahdo, adiga muxuu ku sheegi waan isleeyahay.
Aad iyo aad.
Maadaama heesaha aa hadda fanka kusoo gulayso ay yihiin heesa muusika la'aana, maxaa horta, maxaa is leedahay bal heesta muusik bilaa muusikada ah iyo heesta muusikada? Horta yaa is leedahay bal waa fiican tahay, yacni qofka isku kalsoon iyo qofka aan isku kalsoonayn? Dadka qaar muusikay soo saartaan inta badan, laakiin adiga waxaan ku arkay adoon wax muusika soo saarin inaad heesa soo saarto oo heesa soo qaado.
Sax waaye.
Yaa is leedahay bal muusikada iyo muusika la'aanta heesta way kugu bixi kartaa?
Horta hees music waaye sida saxda.
Si fiican.
Laakiin bilaa music hees inaa meel lasoo istaagtid oo haddana lagu dhaho ninkan hay waaye, qof kasta ku dhaho, Aaday u adagtaa taas.
Waa wax adag. Si fiican.
Aaday u adagtaa. Marka waana dad kuley taqriib ahaa dhihi karaa dadka sidaa samey karo.
Si fiican. Rijaal, dadka fanka soo galaayo caqabad ay la kulmaan, ama dhaqaale xaggeed ahaado ama dhibaato ahaato, falal ama falcelinta iyo waxyaalaha ay la kulmaan, bal maxaa ka warhaysaa, maxaase kala kulantay ama dhan walbo ama falcelin ha noqoto? Marka dadka fanka soo galayaan kulley dadaa comment xuntaa kaa soo bixi karo, maxaa falcelin oo kala kulantay?
Wallahi horta caqabado way jiri karaan. Fanka markaa soo gelaysa caqabado way jiri karaan aad iyo aad u badan weliba. Waxaa kamid ah inaa adiga markaa fan aa soo gelaysa horta qof inuu ku aqoonin ko, adina fanka aa jeceshahay.
Si fiican.
Markaas waxaa u baahan tahay wixii fanaankan maanta dadka yaqaaniin wuxuu samaysanayo inaad samaysataa rabtaa.
Si fiican.
Marka aaday u adagtahay inaa musicianka fudud ku heshid, video official aa heshid, cod qabashadii aa heshid, abwaanka ereyada ku dhiibi lahay, mulaxamkii, waxaas inaa heshid horta aaday u adagtahay, aad iyo aad u adag tahay.
Si fiican.
Marka anaka hadda laxamada iyo heesahii iyo waxaa helnay maanta, waxaa noo fududeeyay, waxaa dhihi karnaa maanta waa social media oo bilaa music ah anaka uga soo muuqan wax badan.
Si fiican.
Kadib codadkeena dee dadkii saas usii qaaqaateen.
Si fiican.
Kadib markaas dadka way ku arkayaan. Inaa laxamiista heshana markaas waa fududaane, inaa abwaan heshana markaas waa ku fududaane.
Si fiican.
Haddaa heesaaga bilaa music aa ku qaadid, heesa yani fanaaniinta kaleeta iska leeyihin, haddaa bilaa music ku qaadid oo sidaa social media ku gelisid, codkaagana hay oo yahay, kadib waa heli kartaa.
Si fiican.
Marka maanta waxaa aaminsanaha qof kasta oo hibo ku jirto ama fanaan ah dhammaystiran oo maanta yani ishubo meel wuu gaaraa shaki la'aan.
Si fiican.
Keliya waxaa ka dhiman bis asiga ha isu socodsiiyo bis, muuqaal ha soo duubo, codkiisa bilaa muusig kusoo duub, soo dhig social media. Social media, TikTok, WhatsApp uu noqdo, waa aragta.
Si fiican.
TikTokaaga iska soo dhigo. Haddaa dadkan yani wax unique haddaa leedahay, waa lagu taageeraa shaki la'aan.
Si fiican.
Marka wuu soconaha aaminsan aniga.
Si fiican.
Nin kastoo maanta hamilena hamigiisa wuu gaaraa hadduu asiga is socodsiiyo.
Si fiican.
Sidaas aaminsana.
Marka maadaama anigu matalan fankiyan bar rabaa kasoo qabo, dhaqaalena ma haysto, wax caqabada ku yaal ma meesha iska imaan karo dhaqaale iyo wax muu baahan yahay mase?
Wallahi dhaqaalo wuu u baahan yahay. Dhaqaalo wuu u baahan yahay.
Si fiican.
Fanka dhaqaalo wuu u baahan yahay, laakiin waxaa la dhahaa nin tuur leh tab oo u seexda isagaa yaqaan.
Isagaa yaqaan, si fiican.
Ma garad?
Si fiican.
Marka adiga haddaa dhaqaalo lacala a haysanin, inaad si kaleeto isku xalisid isku day oo abwaaninta si kaleeto aa ku heshid, koox aa raadsatid.
Si fiican.
Haddaa codkaaga fiican yahay, kooxaa heli kartaa.
Si fiican.
Wax badanaa heli kartaa, ma garad?
Aad iyo aad.
Marka waxa qarashka u baahan waxay tahay inaa hees adiga ku gooniyo samaysatid. Marka waxaa jiri karaan oo kaleeto heesa dad loo sameeyo oo dad YouTube iskale kuu duubayaan oo kaleeto, heesaas ayaga kuu dhibaya laxanka iyo wixii dhamaan ereyadii.
Si fiican.
Kadib ayaga yani maadaama aa adiga saameyn leedahay, intaasay kugu rabaan. Adina beri ka maalin haddii magacaaga la barto, markaas waa soconaya.
Rajaal kuwad Luuli heesti waxaan arkayay Mandeeqad oo qaadayo. Heestaas ma hobby ahaana u qaaday, ma wadani ahaana u qaaday, mase way kaa qabatay? Ilaan qofku siba u qaadi karaa. Bal heestaas maalintaas aa qaaday.
Horta hees wadaniye, hees inaa qaado, hees haddaaba qaadayo, aniga YouTube heesta ugu horeyso codkayga ku jiro oo music ku jiro official eh oo soo gashay hees wadani inay noqoto, horta aad ugu faraxsanaa aniga.
Si fiican.
Sababtoo aniga heesaha wadaniga number one ay yihiin sideedaba.
Fiican.
Marka waana ku faraxsanaa heestaas, inkastoo aniga ay iga imaanin oo yani TV a naga duubay heestaas, TV ga noo soo bandhigeen, ayakaana ila soo jeclaadeen, saasaan ku duubnay. Maxamed Axmed Kuluca iska lahay, waa hobolada waa beri ahaayeen. Marka saasaa lagu duubay, aa ku duubnay anankana heesta dib uga celin.
Heesta marka adigu laftkaaga waa wadinimo iyo qiiro ma aa kugu riixda maa la dhihi karaa marka?
May, heesta aniga markii laysoo bandhigay horta waaba ku farxaba, maadaama ay aheeday hees wadaniya. Anina hobbigayga waaba heesaha wadaniga, aada u jeclahan hees wadaniga.
Si fiican.
Eeba tahay hees.
Aad iyo aad.
Magawdo candhaadii goola marise an maalo hashe namaan deeqe, dhaxaan murugiyo haraada mudane maantay curato mataana hayse an maalo hashe namaan deeqe. Saasay ahayd.
Islaam, heesta saas waaye, waana hees wadaniya, waana hees qiiro leh, waana hees qof kasta oo dhaqaaji karta. Marka intaan ka gudubno, haddii aan kaa wareysto dhanka fanka, ma jirtaa fanaan aad adiga isleedahay alla ilahe si qaasa aad yani xaggiisa ugu badan tahay ama aad taageerto? Ma jiryaa fanaaniinta, ama kuwa hore noqda ama kuwa dhexa ama kuwa dambe?
Oo fanaan aniga qaas ahaan u taageero? Walaa horta fanaaniinta way badan yihiin, Caliyo. Fankeena Soomaaliyeedna, gaar ahaan fanka hore, bad waaye.
Si fiican.
Kan haddaa aragta kan kaleeto waxaa waaye kasii daran le waa kanaa kii kale ka daran waa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin inaa hal qof aad doortaa aa waajib ah umaleynaa mo.
Marka hore waxaad dooranaysaa qof, kadib aan jaanisyo kale kusii doonaa marka u horeysa, laakiin fanaanka aa isleedahay waa fanaan hiboolaa ama codka iyo qaabo heesa u qaado aa isleedahay waa fanaanka aa isleedahay alla adiga aad taageerto.
Aad iyo aad.
Bal fanaankaas bal ii sheeg magaciisa.
Wallahi horta fanaaniinta horaa dhihi karaa, inkastoo fanaaniinta dambena ay kulligood ay wada fiican yihiin, haddana fankii hore wax gaara ma lahan. Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi.
Salaad Derbi, aad iyo aad, waa fanaan qaali ah. Heesihiisana heestee ugu jeceshahay?
Salaad Derbi heesihiisa kule waa wada jeclaa, laakiin waa sii kala jeclaa.
Hees qaas ah oo si qaas ah u jeceshahay soo ma jirto?
Haa, way jirtaa.
Rajaa dadku waxay aad u jecel yihiin heesta Cadale oo in badan aan aniga laftirkeyga dadka is soo saaraan kamid ahay.
Aad iyo aad.
Hal mar waxaan jeclaa lahay inaad ayadana heesta Cadale aad noogu dhifato.
Oo bilaa music. Okay, heesta Cadale waxaa iska lahay horta Axmed Rooble Cali Dayaxa iska lahay.
Si fiican.
Marka waxay ku bilaabanaysaa maleynaa: carabkiiyo dhamxanaagiyo ciridkiyo ilkaha canahay ku nuugtaa weli kasoo cartamaye, anna sidaanu caashaqay calwasaadayo kacay, canabay markaan idhi cidla noqotay meeshii, cosobiyo cosobiyo dhuldoogliyo cawbaarka dheeriyo cadaalay ku dhalatay, ninkay calafu noqotaa cunaa ay u karisaa cawo iyo ayaan le. Sidaas ahayd.
Wow, waa mahadsan tahay 100%. Waxaa kalenta ku weydiinaya fanaanka aa sida qaaska u taageerto, Salaad Derbi. Magaalada Muqdisho yimid, kulli waa lagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Isigana kulleyba waxaa waaye waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaa ii sheegtay inaad si qaas asiga u taageerto.
Aad iyo aad.
Heesihiisa heesta aa ugu jeceshahay oo aa is leedahay Waa ku soo bixi kartaa. Bal fanaankaa bal noogu dhifo bal.
Salaad Maxamed Sharadi, Salaad Derbi. Heesihiisa way wada macaan yihiin, aadan wada jeclaha, laakiin midaan oga qaadaa.
Si fiican.
Ima ogide waxaan ahay axdi kuma ciyaaro, ima ogide waxaan ahay Ilaahay u samiiro, waxaan u rabreed galay awliyo tilmaaniyo urur dayax la xera galay, habeena maarku wacan yahay. Adduunyada waxaan imid maalintii islaamko lagu iiday xaramko, Ibliisku xirxiran yahay, sida ira geelban ku oloolayaayo, sida ubaadan dhalayban kugu urfayoobo, sida olol la shidayban indherka arkaayo, sida ubaxa la beeray indhu kugu farxaano, sida aayadiinan afka kugu hayaaye, adiguna aqoonso elidhaho dhankaaga.
Anigaa fadhiga kici tagtay Rajaal, codka run ahaantii Waa cod furan, waana hees aad u macaan badan.
Aad iyo aad.
Rajaal, qorshaha hadda fanka aad ka leedahay muxuu yahay?
Wallahi Caliyow, qorshaha fanka aa ka leeyahay horta qorshe aad u weyn waaye. Insha Allahna waa la wada arki doonaa qorshahaas.
Si fiican.
Marka aad iyo aadina u mahadsan yihiin dadka taageeraha isiiyey, sharaf iyo karaamo. Insha Allahna intaas ka badanna waa rajeynaa, intaa hadda haysto fan in ka badanaa rajeynaa oo taageeraya insha Allah.
Hadda nafsadeeda taageeraha markaan kasoo qabano, taageero badan aan leedahay oo aad kuu taageero. Anigaba aan ugu horeeyo, taageero badan aan taageerahaaga maxaa fariin ahoo u diri leed ayaga?
Wallahi taageerahayga waxaa fariin ahaa u dira mataqaana, haddaa mushaar idin qori kara waa idin qori lahaa. Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo Ilaahay ha idin ciseeyo.
Si fiican.
Waana mahadsantihiin, 1001 jeer mahadsan.
Dambeyn marka heesta aa kusoo gabagabeyn, taageerayaashaada aad leedahay alla ilaahay ha macaansadaan ama ha kugu soo xasuusta, waa maxay?
Wallahi Caliyow, horta heesaha way iska badan yihiin. Horta taageerayaasheeda maadaama aa dhahday, horta hees aa ugu soo xiri lahay, horta hees aa aad u jeclahaa jirta niyaho.
Si fiican.
Hees aad u jeclahaa jirto.
Si fiican.
Axmed Mooge Liibaana qaado.
Si fiican.
Waxaa la dhahaa Gaasira.
Si fiican.
Marka taasaa ugu soo xiraa. Inta badan Barnaamijyaha haddii laga qabto heestaas waa ku jirtaaba.
Ugu soo xir ayadaba. Waa dhamaatay, ayadan ugu soo xir, maadaama ay dadkii asxaabta adiguna heesta aad la jeclaatay, waxaa adiga keensato inay kula jeclaan aaminsanaa, ayada ugu soo xir marka.
Insha Allah. Hadduu sahan godoomo geeda doonaya, gaajiyo haraad markay gabaxa noqdaan, hadduu sahan go'doomo geeda doonayaan, gaajiyo haraad markay gabaxa noqdaan, qaar meelu sii galay hadday gowracaan, qaar meelu sii galay hadday gowracaan, gartaakii waxgarada loo geysan jire, gartaakii waxgarada loo geysan jire, gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guurayaan. Waa taas.
Wow, Rajaal, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Run ahaantii waan wada xiriiri doonaa, go-aan intaan uu kasii badan doonaa wareysigeena. Asxaabta kalentood ee kaa dambeysana waa wareysan doonaa. Asxaabta waxaan ka codsanaynaa mar walba muuqaalka falcelintooda ayagaan ku qiimay doonaa, inay falcelin soo bixiyaan oo rajaynaa. Mar walbana asxaabta waxaan ka codsanaa inay kor noo qaadaan subscribe-ta, share-ta, like-ta, comment-iga, meel walbana ay naga soo raacaan, ama TikTok ama Facebook page ama YouTube.
Runaantii YouTube-ka muhiimadda ma ah mar walba inaan soo raacaan waa jecelnahay.
Aad iyo aad.
Waa daawataan, waa aragnaa, waana mahadsantihi 100%.
Sharaf iyo karaamo.
Haddaad daawataan, haga tegin in muuqaalka hore usoo raaca. Marka sidaas iyo nabadey.